Haddii aan ka jawaabo su-aalahaadii weydiisay ee ahaa xisaabaadka ka socda Geeska Afrika ama siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somalilandta iyo saami qaybsiga, waxaan horta cadaalada haymadimunbuu ka xumaadaa insha Allahu, waayo waxaad yar moodaa in la kala badsaday oo ay la kala fogaaday oo waxoogaa u jiro, laakiin waa la sixi karaa haddii cadaaladda loo soo noqdo. Cadaaladduna gaal iyo islaamba way ka dhexaysaa. Innagu dad muslimaan nahay, inaan cadaaladda ku dhaqanaana loo baahan yahay. Markaa waxaan leeyahay shirka la qabanayo ee lagu qabanayo London, ra'yiga aan ka qabo saami qaybsiga, horta waxaan leeyahay saami qaybsiga ka jira Somaliland sax maaha. Waa la kala badsaday, waa la kala fogaaday, laakiin dee rag baynu waa loo nool yahay. Ciddii dee wax xumaynaysana waa la isla arkaya. Waqti casri aan maraynaa, waqti la isqarin karaya maaha. Waa in la wada hadlo, saamigana sideeda iyo halkeeda la dhigo, waayo waxa weeye Somaliland waa qabaayil tashaday oo wada hadlay, waxna ku heshiiyey, waxna isyara dhaafdhaafiyey oo ay ka yar xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay in saamiga loo qaybiyo si cadaalada, gaar ahaan gobollada bariga iyo kuwa galbeedka. Waxaad moodaa inay gobollada dhexe ka badsadeen oo aad yara moodo uun macnaha kuwa kale suugo, sida suugadoo kalea, taana looma baahno. Marka waxa weyaan walaalayaal, waxaan leeyahay oo ra'yigaygu yahay si cadaalad waxa loo qaybsado, si cadaalada waxa loo qaybsado. Haddii cadaalad iman weydo, qallooc baa iman doona, qalloocuna wuxuu keenayaa kala tag buu keenayaa. Marka aan waxaan ku talin lahaa in si saraaxa loo wada hadlo, si saraaxana wax loo qaybtamo, qolo walibana waxay tabanayso iyadoo la wada fadhiyo lagu kala goosto.
Adeer, waxaa taloon ku darsan lahaa jaaliyadda qurbajoogga ee galbeedka Soomaaliya, gobolka Awdal. Waxaan ku darsan lahaa isbeddelka ka socda geeska in wixii dan u ah ummadda galbeedka degan ee gobolka Soomaaliya ee gobolka Awdal, waxaan ku darsan lahaa horta waxay ummadda u danaha ay ka talinayaan horta waan taageersannahay. Haddaan nahay odayaashii gobolka Awdal, haddaanu nahay, waanu taageersannahay. Mar labaadkana dareenkaa dareen marka horeba nagu jiray ayuu ahaa. Anugu waxaan ka mid ahaa 21 oday oo markuu Cigaal noolaa ka hadlay saamiga, qoraal la sameeyey, shirarro qaban jiray baanu ka mid ahaa. Annagoo Cigaal wadahadalka noo socdo ayuu Cigaal dhintay. Rayaale markuu yimiday ayaan arrintii aan dib u dhignay oo Rayaale awgii baan ayaan markaa u dhaaf, maadaama madaxweyne Somaliland noqonnay, halkaa waan ka joogsannay. Laakiin maanta waxa aan tabaynay ee naga maqnaa ee dareenka ummadda buuxiyey waxa weeye saamiga Somaliland. Saamiga Somaliland, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay shaqaalaha military iyo booliis iyo shaqaalaba hadday tahay, waan dareemaynaa waxaa naga maqan annaga. Wixii ay maarata alxamdulilaahi ay ka hadlayaan ee danta ah, annagu haddaan odayaasheen nahay waanu taageersannahay, waana garab taagnahay. Marka tale waxaan u jeedin lahaa horta markuu hore waa inta midoobaan iyagu, waa ina aragti midaysanna yeeshaan, waa ina ka hadlaan wixii ummadda danteedu ku jirto, waa inay ka hadlaan. Intaasoo ku darsan lahaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaa Caaqil Cali Cumar Duhur. Odayaasha waddanka ee gobolka Awdal baana ka mid ah. Way fiican tahay in laga wada tashado, laakiin tashadu halkaa uun kama socotay, waa in gudaha iyo dibaddaba laga tashado. Haddii aan ahay gobolka Awdalna, xagga saami qaysiga aniga waan saluuganahay oo kuma fiicinin. Waxaana fiican haddii la leeyahay saami qaybsi in lagu wada seedo, dadka beelaha wada yaallaa hay u midoobaan danta iyo difaacaba inay u midoobaan, laakiin difaacana waa loo mid, dantana loo mid maaha baan anigu ogahay. Dee waxaan jaaliyadda leeyahay, idinku waad hagaagsantihiin, annakana waa inay hagaagsanaato, waa in la isku geeyo saamiga si xaqa loo wada lahaado, nabaddana sina xaqa looga wada shaqeeyo. Somaliland dee geeska wuxuu ku yeelanayaa horta Itoobiya maanta waxa ka dhacay waa wax weyn oo ballaadhan, waana wax u nolola geeska iyo Itoobiya iyo inta kale ku hareeraysanba.
Haddii sida loo wada ay u bilaabantay ha u dhammaanayso oo loo wadayo, way fiican tahay. Haddii qoliya isqaqabsi hoosta laga geliyose, dee ma fiicnaanayso, way xumaanaysa. Waxaan odhanayaa qurbajoogga, horta Ilaahay taladiinna qurbaha waxaad tihiin dadkayagii oo naga maqnaa oo dantayada ka hadlaya oo dibadda jooga. Ilaahayna u idin tusa iminka waxaa naga maqanna idinka waad arki kartaan oo habeen iyo dharaarba war baad ka haysaan. Weli looma sax aha, looma saxa, laakiin dadaal baa jira. Ilaahay dadaalkaa idinaha idinku duqaalo, dadka kalena ha idinla qaato. Laakiin saamiga looma aha wax la wada leeyahay, geeska kama jiro ama Somalilandba kama jiro.
Jaaliyadda London degan oo doonaysa inay shir qabtaan, shirkaana kaga hadlaan aayaha dadka Gadabuursiga. Waxa weeye runtii waxa saamiyada ka horreeya anigu aan soo jeedinaya waxa weeye inay dadku horta bal midoobaan oo isku dan noqdaan, oo kuwa Maraykanka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Kanada jooga, kuwa Yurubta kale jooga, ilaa Australia, ilaa gudaha, in horta dadku midoobo ayaa muhiima, oo wixii la doonayo ay midnimo lagu doono ayaa aad iyo aad u heer sare ah. Runtii maanta anigu waxaan ogahay inta Xamar joogta ama odayaala ama maarataanay baarlamaan ku jirta ama wasiirba ahoo maarata ninka wanaagsan la yidhaha Beyle hogaaminayo. Runtii waa dad isku duuban oo aan maaragtay Xamar ku soo arkay, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale ayaa waxaan uga baahannahay meel walba in maarataanay laysku duubnaado oo layska daayo maaragtay yani qabyaaladda iyo waxyaabaha dad kala kaxaynaya layska daayo oo loo tashado midnimo, si midnimo ah lagu tashado ayaa wanaagsan. Dadka ciddii sidaas samaysaay dee waxa weeyaan waxay gaadhaan waxay doonayso, yoolkay doonayso ayay gaadhaan. Marka insha Allahu tacaala horta waxaan ku bogaadinayaa qoladaa maaragtay la timida fikraddaas. Fikraddaasi waa inay noqotaa mid meel sare hiigsanaysa oo maarataanay inay gaadho doonaysa. Masalan maaha anu odhan maayo tan Soomaalida gudaheeduna, xagga xataa xagga Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo Maraykan iyo in maarata dadka darajooyinka raadsanaya ee baarlamaanada ku biiraya ee maaragtay manaasibta wanaagsan ka helaya waddamadaas in si loo dadaalo ayaa muhiima oo laga qayb galo. Tan kale waxaan leeyahay marka arrintaa qaybsashada iyo waxyaabahaas, horta waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa ri waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa oo lagu maarata. Macnaha waxa weeyaan dadka meesha joogay hadduuna doonaynin inuu meel sare gaadho, hadduuna doonaynin inuu midoobo, hadduuna doonaynin nin kasta oo mutacalim ahoo dowladda ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama kililka Etoobiya ha noqoto, ninkii xitaa maaragtay meel gaadhaya haddii uu doonayo inuu keligii u noolaado, dadka kalena iska ilaaliyo oo au maarataanay had iyo jeer dadka madaxda ah ee waddamada haysta au ku hoos ugu hoos jiri lahaa, isagoo keligiisa waxula cuni lahaa. Haddii arrintu saa tahay, waa sida Gadabuursiga haysata weeyaan ee runta ah. Kolkaas ayaa qofka kalena ku qadarinaya midnimada aad la timaado, hamad weyn aad la timaado ayaa cidda kalena qadarin laga helaya. Anu marka waxaan leeyahay weli Gadabuursi ma gaadhin dad himilal weyn leh oo hiigsanaya inay noqdaan ummaddoodu heer sare gaadhsiiyaan. Anu ma arag. Xitaa hadduu madaxweyne noqday, keligiibuu madaxweyne u ahaa. Hadduu imika wasiir yahay, keligiibuu wasiir iyuu yahay. Laakiin wax kale oo dad waddankii au ka tegay tarayaa ma jirto. Wax maarata marka waxaan leeyahay anigu waa in laga hadlaa sidii horta bal Gadabuursigu uu u midoobi lahaa ee uu damac fiican oo meel sare ah u yeelan lahaa, waxa uu doonayo tiro wuxuu doonayo heli lahaa, gobollo wuxuu helayo maarata la samayn lahaa yaa maarata loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Shirarkaa hadda maarata la samaynayaana waa bilow fiican iyo ididlooyin fiican. Insha Allahu tacaala mustaqbalka inay ka sii kordho oo meel hagaagsan la gaadho ayaan u rajaynaya ummadda insha Allahu tacaala. Waan idin duca fiican waan idiin soo diraynaa. Waxaase weeyaan kelmadda aan ku celinaya waxa weeye ee kolleyba laga maarmaynin waa in la midoobo, waa in la walaaloobo. Qabyaaladdu naar unbay dadka geysaa, adduunyadana baaba unbay ku keentaa. Ha la iska daaya. Nebiguna uu nooga digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu way uraysaa baashaase, iska daaya.
Qabiilo haddii la dhahan wax laysku tara weeyaan, walaalnimo la sameeyo, laysku dhowaado oo magac laysku soo ururo weeyaan. Oo taasi waa ta Ilaahay uu naleeyahay, yaana maarataana iskugu naxariista oo isku xidhiidhiya. Shirka ay maarataanay lagu qabanqaabinayo Londonna aad baan u bogaadinaya. Insha Allahu tacaala Allah idin fududeeyo, wax wanaagsanna Allah idin waafajiyo sidaas.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Muuse Yaabar. Dee waxaana ka mid ahay odayada ama dhallinyarada magaalada, maxaa ahayd, gobolkan Awdal. Run ahaantii su-aasha haddii aan ka jawaabo, horta geeskan Afrika waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Isbeddel weyn, isbeddelkaasina saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskan Afrika oo dhanba. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu uu noqdo saamayntaas ay noqoto tuu geeska Afrika oo dhani uu isku wada furfurmo oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo uu ku midoobo oo u noqdo wadamo sida dee Yurub oo kale, maxay ahayd, ganacsi hadday tahay, nabadgelyo hadday tahay iyo wax kasta hadday tahay, inay maxay ahayd iskaashadaan. Waxa weeyaan colaadihii awal dadka kale goboladan kale xidhxidhi jiray ama wadamada kale xidhxidhin jiray ayaa waxaad moodaa inay soo dhammaanayaan. Ilaahay waxaana ka baryaynaa inta yaray hadhadhayna inuu dhammeeyo oo ay is afgartaan wadamada jaarka oo dhan ee geeska Afrika laysku yidhaahdi, inay iswada afgartaan. Oo ninkaa iminka Etoobiya qabtay run ahaantii meel fiican buu maraynayaa, si fiicanna wuu wadaa hawsha, in dee lagu wada daydo oo waxa weeyaan la sameeyo, maxay ahayd, dowlado nabadgelyadana ka taliya, dhaqaalahana ka taliya. Tan saami qaybsiguna run ahaantii dee waddankan Somaliland la yidhaahdo waa waddan ay degan yihiin beelo badan. Beelahaasina waxa weeyaan dee waa dad walaala ah, waana dad weligoodba wada joogi doona, dad soo wada jira weeyaanoo waddankana Ilaahay wada dhigay. Marka waxaa fiican saamigana sidii dee muxuuahay cadaalad ay ku jirto inay u qaybsadaan, oo waxa weeye dee dadku Ilaahay muxuu ahaa qur-aankiisa ayuu ku sheegay, wactasimu bixablillaahi jamiican, inaad is wada qabsataan oo isku duubnaataan weeyaan. Xagga cadaaladda iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahana in laga midoobo weeyaan. Oo masalan dee haddii wasiir la doonayo, golo wasiirra la samaynayo, haddii shaqaale hoosaad la samaynayo, haddii muxuu ahaa dhaqaalo la abuurayo, haddii mashaariic la samaynayo, in loo sinaado oo qabaa'ilka ama nations ama qowmiyadaha waddankan degan ee Somaliland la yidhaahdi in ay dee si u wada helaan way fiican tahay, oo muxuu ahay si ay raalli ku wada yihiin loo wada qaybsado way fiican tahay. Taasina waan taageeraynaa. Laakiin wixii ka soo baxaa run ahaantii dee haddii ay noqoto wax u cuntamaya gobolkan iyo danihiisa way fiican tahay in laga tashado aayaha gobolkan, way fiican tahay in muxuu ahaa dad wixii gobolkani uu nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa uu ku qaybsan lahaa si cadaaladana in looga wada hadlaayna way fiican tahay run ahaantii. Waana lagu taageeraya dhallinyarada hadday dhallinyaro yihiin kuwo dee u abaabulaya in ay dadkooga wax u qabtaan oo si nabadgelya ay dadkooga maxay ahayd wax khayrla ugu u horseedaan, way fiican tahay in la wada taageerayna.
Horta waxaan ku horeynayaa isbeddelka geeska ka dhacay. Isbeddelkaa geeska ka dhacay run ahaantii wuxuu nagu leeyahay saamayn aad u xoog weyn ayuu nagu leeyahay. Marka way fahamsan, innagu waan fahamsannahay, madaxdeennuna way fahamsan yihiin. Marka taas iyagaa ka talin doona, soo maad fahmin? Tan kale ee ah saami qaybsiga Somaliland, waxaanu ka koobannahay innagu lix qaybo, lix gobol ayaan ka koobannahay. Marka lixdaa gobol iminka waad ogsoontaho saami qaybsiga looma sinna. Waad ogsoon tahay inaan loo sinayn saami qaybsigaasi, oo masalan gobolka Awdal oo kale haddaan ka soo qabto, dee waxay ku leeyihiin kuraasta masalan golaha wakiiladoo kale waxay ku leeyihiin 12 ama 13 bay ku leeyihiin. Taasina annaga mid cuntamaysa ma. Marka waxa weeyaan Somaliland hadday doonayso inay dowlad noqoto oo moogtahay ay caalamka ka hesho ixtiraam ka hesho, dee anaada haddayso anaa wax walba ay igu wanaagsan yihiin ma soconayso. Waa markaa ay u sin sida loo kala moogtahay roon yahay ama loo kala badan yahay loo qaybtamaa, amase dee beesha masalan dhexdo, beesha dhexoo kale, masalan Hargeysa oo kale, gobolkaa dee masalan Hargeysa oo kale dee, amase beelahaa dee waa dee ciiddaa ilaag iyakunbaa moogtahay isku qaybiye wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan annagu waxaan rabnaa saami qaybsiga haddaan reer Awdal nahay wax noo cuntamaan doonaynaa.
Shirka London lagu qabanayo ee lagala hadlayo hadduu yahay shir xalaala, ha waan taageersanay. Talada waxa weeyaan waa inaad si wanaagsan uga baaraadegtaa ma leh oo si wanaagsan oo mida oo loo midoobo oo loo wada socdo. Waa in moogtahay deed ay shirkaas u qabsooma. Haddii kale dee halkiinnii ka miisa bay noqon doontaa. Waxaan markaa anigu aan leeyahay, Ibraahim Muumin Nuur haddaan ahay oon ku magacdheerahay Liiro, waar saami qaybsigaas si wanaagsan ha looga fikiro hana laga baaraandego. Saasaan leeyahay. Waad mahadsantii.
Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo shirka ay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshadaee beelaha Gadabuursi ay ku qabsanayaan London 25-ka bisha. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa arrin loo baahan yahay weeye, waa arrin lama huraan u ah beelaha Gadabuursi weeye. Waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa, innagoo og taariikhda Gadabuursiga ee faca weyn ee aynu leenahay, innagoo og sida ay inoo kala qaybiyeen xuduudihii gumaystayaashu ay dhigeen, innagoo og wacyiga aynu marayno maanta oo meel walba ay tabashooyinkeennu daadsan yihiin, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Itoobiyaba. Waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa marka hore in laga shaqeeyo midnimada beelaha Gadabuursi ee deegaanada kala duwan degan ee kala hoostega maamulada dawliga ah ee iyaguna ka wada tirsan Geeska Afrika oo ilaa saddex dal ah: Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba. Marka waxa weeye in si dhiibliya loo eego arrimaha jira, sidee looga bixi karaa? Kala daadsanaan baa jirta. Weli shir guud oo Gadabuursi isugu yimide oo ay ku tashadeen ma jiro. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in shirka aad ku qabanaysaan London aad maaragtay ka soo saartaan wax midho dhala oo mideeya Gadabuursiga ay xuduuduhu kala gooyeen, mid walba qadeediisa au la wadaago maamulka dawliga ee uu hoos yimaado. Wacyiga maanta jira waad ogtihiin. Somaliland waxaynu ku hayno waad ogtihiin, Soomaaliya waxaynu ku hayno waad ogtihiin, Etoobiya waxaynu ku hayno waad ogtihiin, Jabuuti waxaynu ku hayno. Marka taana maynaan mudnayn ee taariikh fac weyn oo maxay ahayd dee Adal Empire ilaa qarnigii 14aad jirtay ayaynu lahayn. Markaa si taariikhdeennu u soo noqoto waa in la helo dad ku midaysan qadiyadaha kala duwan ee maaragtay maamulada kala duwan ee maaragtay Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuutiba. Waxaan dhallinyarta ugu baaqayaa beelaha Gadabuursi iyo aqoon-yahanka iyo maxay ahayd dumarka. Dumarku waa cudud weeye oo iyagaaba naga dareen badan imika howlaha wada, iyo madax dhaqameedkaba inay u midoobaan dareenkaa maanta jira ee ay qabaan beelaha Gadabuursi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan u taageersanaya maaragtay shirka lagu qabanayo maaragtay London. Insha Allana wuxuu noqon doonaa mid midho dhala oo mideeya dhammaan beelaha Gadabuursi oo ay ku raadsadaan xuquuqahooga kaga maqan xuduudaha kala qaybiyey.
Xuduudaha kala qaybiyey xuquuqooga kaga maqan mid keena ayaan ka filaynaa oon Ilaahayna ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Marka hore